Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo laga abaabulayo dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Doolarka dibadda ka imanaya ayaa si weyn ee gebi ahaanbaa u soo galay baa la leeyahay ama u harqiyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Dadka waxaa la leeyahay damiirkiina muujiya, dunida tusa inuu maamulkani uu dadkii baabi'iyey, dadkiina dullaystay, maamulkana uu gabagaba yahay, gabalkiisiina dhacay, godkiisiina biyo ugu soo galeen, in la israaciyo oo keliyaha ay u dhimanta. Daayartana Jigjiga ayaa loogu baaqay inay dabka wada gala. Maayarka magaalada Jigjiga waa ninka lagu magacaabo Sibro Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aan la aqbali karin cid walba oo isku dayda inay wax amniga khatar ku ah la timaado. Bisla Cumar oo la leeyahay waxa uu noqon doonaa ninka ee gebi ahaanba noqon doona ama qofka ugu dambeeya ee deegaanka Soomaalida lagu dhibaateeyo, maadaama Bisla Cumar laga soo afdubay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, laguna eedeeyey dilal la sheegay magaalada Jigjiga horaan inay ka dhaceen, inuu qayb libaxla ka qaatay, inuu qayb ka ahaa isku dirka duminta qabiilka oo aad loo barbaariyo, inuu caan ku ahaa, maadaamay beesha Jidwaaq ay ku taageertay gebi ahaanba Bisle waxyaabihii uu galay ee dembiyada waaweyn ahaa. Bisle waxa uu yidhi: "Jidwaaqay kaca, Jidwaaqay Jigjiga idinkaa iskale. Jigjiga lama dhihi kara caasimadda deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jidwaaq. Cid kasta oo Jigjiga aan Jidwaaq ahayn waa inay deegaanka ka baxdo, Jigjiga waa inay ka baxdo." Bisle wuxuu ka dhigay meel Jidwaaq keliya ay leedahay oon caasimadda deegaanka ahayn. Laakiin Jidwaaq mayna dhihin waad khaldan tahay. Intuu Bisle ku jiray dhibaatadan uu dadka iyo deegaankaba u geysanayay, beelweynta Jidwaaq lama arag hal qof oo ka mid ah oo intuu soo istaago oo Bisle muuqaaladii soo qaato oo meeg u qaato dhaha: "Bislow, waad khaldan tahay, Jigjiga waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka deegaankay ka wada dhaxaystaan. Beeshu hadday caasimad noqoto waa la wada leeyahay, hal beel ma yeelan karto." Qabri Bayax aad, Qabri Bayax baa Jidwaaq gaar u ah, Qabri Bayax baaba iskuul gaar u ah, wax dhaha lama arag. Laakiin markuu intuu dhex dabaashay oo qabiilkii dhex maray oo qabyaaladii jiiday oo madaxweynihii qoyskiisa u gudbay oo xataa madaxweynihii ku tuntay, sharcigu soo qabtay, ayay Jidwaaq baraarugtay. Waan dul istaagaynaa qaylada mucaaradka iyo dadka la kicinaya, waan dul istaagaynaa. Bisla Cumar xaggee buu ku dambeeyey? Xabsigee ku xidhan yahay? Ma xabsiga gobolka? Ma Havana? Waa intee ku xidhan yahay? Ma Garab Casaa? Ma Jeel Ogaadeen Tuuba? Ma kuwii ciqaabta ee qarsoonaaba? Bisle xaggee ku jira? Bisla dad baa maantana booqday, sidaan xogta ku helay. Ninkii booqday wuxuu noo sheegay Bisle inuu Ilaahay uga baryayo inuu xorriyaddiisi siiyo, inuuna Bisla ahayn bili-aadmi usii dulqaadan kara xabsiyada deegaanka, una istarays badan qaaday, inuuna arkay Jidwaaq Absame oy tabartoodii noqotay warkaca oo keliya. Bisle wuxuu lahaa xabadda ayaa isqabsan, jeelka goormuu ka soo geli wiil Jidwaaq ah oo saa u ordaya oo AK-47 intuu dhexda haysto, albaabka laad ku jebiyo, garabka ku soo qabto, ku soo kiciyo, hoogay oo ba'ay ay ka dhacdo oo lagu kala yaaco. Laakiin Jidwaaq Absame afka waa ka hadlogid. Waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale, mucaaradka deegaanka Soomaalida qudhigooda fursad bay u arkeen xidhayga Bisle. Dacwado badan baa socda. Abiy Axmed albaabkiisaa la tuban yahay. Nimankii Jidwaaq ee dhaqaala haystay ee Maraykan iyo meel walba tegey maanta waxay leeyihiin: "Waxaan u baahannahay garab hadna la siiyo." Mucaaradkiiow, annagu horay qayb maana idinka ahayn, hadda ha la kaco, hadda, hadda, hadda dhaqaalihii Cabdi lagu riday mid lamid aan bixinaynaa bay leeyihin. Kolley hawshu way adagtay, waan dul istaagayna, dhinacyo badan waan ka fiirinayna.
Dhinaca kale, Oromadii iyo Canfartii deegaanka ku soo duushay dal bayba qabsadeen, dal badan bay naga qabsadeen. Horta beelweynta Ciise waxay tiri in aan qabsanna Garba Ciise waxba noogama dhinnaba. Maalin haddii la dhaho waa la codayn oo Garba Ciise ay sanduuqyo Canfari keento, xabaddu toos bay u bilaabay dheheen, toos waana lagu kala bixi xaqiiqadii. Horta Ciise halkaasay ka bixeen, gul iyo gobonnima le Ciise weyne. Midda kale, Gari Koombe, Jaarso, nimankii Hawiye ee Baabili deganaa xabad baa ku socota iyagana, way isdifaacayaan, way dagaalamayaan. War dhulkiina difaacdan leh. Dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dhulkaaga haddii la qaato, dhulka kale marti baad ku noqonaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khiyaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa amniga Jigjiga. Horta Jigjiga ciidamadu saasay isu dabamarayaan, qabaalka xaggan ka imanaya, ka Waaberi ka imanaya, ka waqooyi ka imanaya, ka galbeed ka imanaya, ka koonfur ka imanaya, saasuu isu dabamaraya. War maxaad soo aragtay? Laba jidwaaqa meesha, laba ka shikay wa mucaaradkii ama beelweyntii Jid Waaqee kacday ee dal iyo dibad qayla dhaanta isqabsatayna waxay leeyihiin waa la kala bixi, waa la kala adkaan, ciyaar waa gelinka dambe, doolarkaa shaqayni, da'yartaa la soo saari, way dagaalami doonaan, dariiqyada laysku caydhsan, dariiqyada ayaa laysku caydhsan beli. Waxaan ka baqayaa dariiqyada Jigjiga in shamshuutar dabada laysku qabto, in BKM laysu seexiyo, sababtoo tahay Mustafa waa dagaalamay xaqiiqdii. Mustafa Cagjar intuu dagaalamo weliba dhimbilo isticmaalay, dhimbilo dhimbilo nool nool bis. Xaqiiqdii Mustafa way ka go'an tahay Mustafa inuu kursigaa xoog ku haysto. Horta Mustafa ciyaar uga tegi maayo. Maanta hadday Jid Waaq baad sheegay Soomaalida deegaanka dhan soo dibad baxaan, Mustafa askartiisa dagaalka galowdhi, war gala dagaalka, kuwana waa cadow, way dagaalamayaan, xabadday toos dadka ugu ridayaan. Mustafe hadduu arko inuuna haysan karin oy dowladda federaalku ku soo duusho, xuduudku ka bixi. Lama weynayo 5000 oo wiil oo ilmadeeradii ah oo xuduudka ka tallaabiya oo Muqdisho xataa geeya, tay Beledweyne mariyaan, halkaa mariyaan, Muqdisho diyaarad ka saara, lama weynayo. Xaqiiqda dhabta, Mustafe ciddii juudhahda xabad buu sanka ka gelinaya. Anu mucaaradka mid baan leey, Jid Waa Qabsamana mid baan leey. Jid Waa Qabsamaay 7 sanaa layse soo dilayey. Waxaan u malayn wiilkii yaraa iyo aabbihii ee dhowaan dhintay, Ilaahay ha u naxariista labadaba, bislaa saddexeeyaan man Jid Waa Qabsamo oo si tacadiya loo dilo. Laakiin Mustafa Cagjar 7da sano uu xilka hayo dad buu leynayay, dadkii uu leynayaa ka soo dhammaaday. Jid Waaqay intayna layntu inugu badanin ka hortaga ama isdhiiba, siduu rag horay isu dhiibay. Mustafa Cagjar power wuxuu haystaa cidduu doonana uu dilo, cidduu doonana uu daayo ayuu haystaa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar kursigan wuxuu u arkaa kursi dhexaltooyo ayuu u arkaa. Marka horta hawshu way adag tahay. Jigjiga waxaa laga abaabulayaa dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo, dagaal lagu sheegay muuqaal tusid caalamka dowladda federaalka la tuso. Dad baa booqday Bisle oo u tegey, siday xogta noo sheegeen, waxayna Ilaahay uga baryaan inuu xorriyad siiyo Bisle. Waxay dhaheen xaaladiisu ma fiicno. Xaqiiqada ninka maanta u tegey wuxuu yidhi Bisle Ilaahay xorriyad ha siiyo, indha fiican ma arkaynin buu yidhi. Wanimayow dadka ayaa la jirdili, war Ilaahay laga cabso. Mustafa Cagjarow, waari mayse warakaan, war dadka dilka ka daa, dadkii waa wada oynayaan, maxaa la wadaanyeerta dadka ka qaba. Anigu waan ogahay Mustafa inuuna amar bixinin, uuna dhihin dadka laaya, waan ogahay, laakiin danqalashaa deegaanka joogta, ka berri iman doona iyo kakasii dambayn doona, danqalashadaasaa meesha joogta dadka cunaysa. Madaxweynuhu ilaha laga yaaba war dadka nidaam dowladeed oo hala xukumo, dadka hala cabsi geliyo, war dadku dee dowladaha dareemaan inay jirto, laakiin dilkan bareerka hala daayo. War dhibaatada hala daayo. Wargii maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Kheer ay barnaamijka sheerka marna gaarsiiya. Intaan mid kamid kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.